Dowladda Kenya ayaa si cad u muujisay walaac xooggan oo xilligan ay ka qabto dhaqaale la'aanta baahsan ee xilligan haysta howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlanaayeen sugidda amniga gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Kenya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo wareysi siiyey Daily Nation ayaa waxa uu sheegay in hoos u dhaca maalgelinta caalamiga ee howlgalka AUSSOM uu khatar ku yahay dadaalada nabad ilaalinta, isagoo shaaca ka qaaday in howlgalkaasi uu wajahayo xaalad dhaqaale oo aada u xun. AUSSOM wuxuu wajahayaa xaalad adag oo dhaqaale. Haddii aan si deg deg ah wax loogu qaban caqabadaha jira, waxaa halis geli karaa guulihii laga gaaray amniga gobolka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu intaa ku daray in beesha caalamka ay ku guuldaraysatay inay fuliso ballanqaadyadii dhaqaale ee horey loogu yaboohay howlgalka cusub ee AUSSOM. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay taageerada dhaqaale ay muhiim u tahay hubinta in ciidamada nabad ilaalinta Afrika ay si hufan ugu shaqeeyaan Soomaaliya, iyagoo taageeraya xasiloonida dalka. Dowladda Kenya ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada ciidamadooda ay ka tirsan yihiin howlgalka cusub ee Soomaaliya, waxaana uu hadalkan uu ku soo aadayaa xilli la dareemayo hoos u dhac uu xilligan uu ku yimid firfircoonida howlgalka kadib wareejintii ATMIS. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya waxa uu baaq u diray Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo wadamada kale ee taageera Soomaaliya inay ka dhabeeyaan fulinta ballanqaadyadoodii ku aadanaa inay dhaqaale ku bixiyaan horumarka ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya. Ciidamada nabad ilaalinta AUSSOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa markaan wajahaya dhaqaale xumo baahsan, iyadoona sidoo kale wadamada ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya ay dadaal badan ay ku bixinayaan sidii loo heli lahaa dhaqaale lagu taageerayo ciidanka nabad ilaalinta ee AUSSOM.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.